Laga qabtay dhab sirrinta afgambi ugu dhacay kabaha inaan siibaya keliya hubiya sbiikaraa lagu shiday. Ilaahay amarkiisa waxaan kari waayey, acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi, aan kari waayey mugti. Afka markaa laga qabtay aan kari waayey, aan niyadda waxaan ay daba taagantihiin. Qofkii wuxuu yidhi habeenkaas keliya waa lagu qabtee aad ka hadlaysaa, adduun iyo aakhira maku cafinaya. Waraa ilaahay, maxaa aniga iga rabtaa? Qofkii habeenaa ilaa aniga ka nixiyey, anaa qaladka iska lahaa. Habeen baan qofkii ka nixiyey, hadal xun iri.
Naaga bay ahaayeen marka waxa ku kufsaday.
Naaga ee balaaya gaarashada weligaa maku cafinaya tiri, ilaa habeenkii jiifu weysa eri inta sastay. Anaa kaftan waxaa iska kaa iri, waa ku qalayaa iri, hilibkaaga joogaan ku ridanaa iska iri. Hadda kahor gabadhii habeenkii waa sheekh ilaa xarashkii aaba leeyahayba.
War nagadaa nagadaa guura oo badan mise markaas
Tii dheereeda igu dhigtayo, tii dheereeda igu dhigtayo. Kadib waxaa idhi cafi iri alloor waa heshay, anaa hal mar kaa nixiyey, anaa isku bixis ma yeelaya kulaha. Intaad yeelay waxaa soo shiidaya haddaa waxay ka qaadi kartaan. Waa baxay.
Jinnigeeda ma ku dirta marka?
Ani wiilka aan ku darsado aboo, fiiri hadalkaaga laba nooco hadda waagyahay markaan fiirinay. Mar waxaa nooga dhigtay inaa qof dulmisay, mar waxaa nooga dhigtay fiiri.
Maya, qofka hadal xunaa Inaan ku yidhi fiiri qofka waa dareemay mugta.
Sugdee, marna waxaa nooga dhigtay sheeko caadiya, marna waxaa nooga dhigtay riyo, wax ah riyo inay Fartuun ku dhays ma jeede, miyaa riyootay?
Riyo maa, riyada jiifta ka horeyse.
Hadalladaadii baa kala duduwan, ma garatay? Kala
Waa idin kala saxa hadda, idin kala kala galena. Riyo ma aha oo qofka inuu seexdaa ka horeyso. Haddaan ka bilaabi lahaa anoo jiifo baa naaga isoo shiiday, waxbay aalayd mugta. Magaalaan ka imidaan ku yidhi riyo halkaas ka fahmay.
Walaalayaalow, aniga habeen ma cudubilaysanin walax.
Ku tuur, haa, ku tuur, haa.
Istaagay. Ceeje igu qabteen.
Farxaddaa ku yeesha miyahow? Waa faraxda.
Maxay yihiin waxaa Guys?
Labada laagood dab saarnaayeen.
Aniga habeen
Fortuna, Fortuna, wiilkaana falaqaynaynaa hadalkiisa. Abo, hal wax baan kuugu darsanayaa. Haddaan laba option u waxeeyo hadalkaaga aan fiiriyo, number one, waxbaa qarinaysaa horta kowdhe oo waxbaa daboolaysaa, wixiina sheegtaa rabtaa si qumana uma sheegin.
Maya, kor aan idinka maray, ma rabo inaan wax wada sheegano.
Si quman waa
Aniga magaalaan ka imid aniga.
Marka horeba
Anaga reer magaalana waxbaa ku fahansanaa, maogtaa? Marka waxaan kuu sheegaa laba wax baan kuu sheegayaa. Ama jini baa iska kaa tusay luuqluuqii aa martay meesha mugdiga ahayd, aa jini kaasoo dabagalay oo iskaa tusay, ama gabar baa intaa balan ka qaada oo wax ka cuntay bay isku kaa raacisayoo ayadaa lagaa goonaya, uquba lagaa goonaya ahayd. Labadaa mid baa anay haysa.
Anaa hadda runta idin sheegaya.
Soomaaliya hadalkayga ma been baa mise waa run?
Waa soo dhaweysay, waa soo dhaweysay.
Hadalkayga ma been baa mise run?
Waa soo dhaweysay.
Haddaa runta idin sheegaa wiil hadda
Aniga qof waayo aragaan ahay, qof wax garanayaan ahay.
Hadda runta idin sheegaya.
Waa ku fahmay, waxbaa daboolaysaa.
Hadda runta noo sheegaa xiiday, haddaa soo dhaweysay.
Hadda runta idin sheegaa, duubta hadda, duubta si fiican u qorta.
Haye.
Hadda ka hor waxaan bartay gabdho waxaa jiro gabdho waxaa
Walaalow, qofka lagu ag maxay tahay? Dhulka tag bal walaalo.
Geli.
Gabdho waxaa jira
Mudgeli.
Way, waa tuura.
Gabdho waxaa jira qofka laadhuga dheelaya waa korkaan ku dheelaya.
Waa tuura, waa tuura.
Hadda ka hor waxaa jirtay gabar xaafadna la deganay Soomaaliya, waxay jeceshahay inay habeenkii 9 nin shukaansato. Nin saaxiibkay waashay meesha naagta iga soo gashaan kuu sheegaya. Nina intay habeen meel bannaan taajisay oo roob ku da'ay, kii qoyanaan leyd isku nimid. War maxaa ku dhacay? Inkaa rashadii ani sax iisoo gashay. Ninka wuu jeclaa magta. Maxaa yidhi, maxay tahay qoftaan dhibkeeda? Kulaha ninkii saa u dhaqaaqa way rabtaa. Shaatigii saas nin u wata aragto shukaansii ku qabanaysaa. Waxaa naagtan aan ka war doono, anaa maranayo. Magaaladan galay waa soo bartay. Ballan bay igu qabatano. Meesha dhib ka yimid aan ii sheegaya.
Ayman waa ku soo qabanaa habriya.
Meesha dhib ka yimid aan ii sheegaya. Naagtii ballan bay igu qabatay. Waxaa markaan baranaya waxaa idhi dhegeyso qofkii. Waxaa inaan waa ku rabaa aniga ayeeday baan kaa jeclahay, habeenkii ma arko mushaarida istaag waxaas ka heshaana. Inta la akhri kara waa akhriyey. Waxaa tiri isku kaana keen haddaa goormay habeen dambe. Waxaan ka fiirsaa iri. Ka fiirsaa iri. Markay naagta waxaan jaa ani report ka haystaa inay been badan tahay.
Daymanaa saaray yaa u banaynaya. Dayman waa ku soo qabanaa habriya.
Ka fiirsabaa iri waxaa ka hadlaysa. Waxay tiri habeen dambe aid scam. Waxaa iri qofkii ani waddankan waxaan ka naxaya ma lahayn.
Ani tuur asluub tuur.
Wax waalid iima joogo.
Haye, asluub.
Waalid iima joogo, agoon baan ahaa iri. Ha igu dheelin. Ma iskeen. Waa iskeenay mise naagtii saddex kale shukaansanaya.
Alla qanciyana waa sii qabtay.
Saddex kale shukaansanaysa naagta.
Qanciyo waa ku soo qabanaa, ha bixin. Haye.
Meela socotaan adiga. Naagtii oo saddex kale shukaansanaysa.
Ay soo qabo Fortuna gabadhan.
Oo Labana baakin ugu jiraan aan tegay meesha. Eidna waa ballansanahay. Waa baxay, gabar saaxiibteeda istusay, waa dhaqaajiyey. Habeenkii dambe waxaa imid anoo miidaansan.
Daymanay muudgal. Daymanay muudgal.
Xagee sheekada xagee idin maraysa?
Haye.
Dadkan wada soo wada tuuray.
Horta walaalo, aniga ma fahmin sheekadaada, ilaa hadda ma fahmin aniga.
Saddex nin Waa ku celaa saddex nin, gabadha aan bartay, saddex nin ayadoo oo usii ballansantahan tegey. Habeenkiina waxaa lii sheegay inaan aniga ballansanahay keliya. Shaati waxaan soo qaatay dheer oo waa soo labistay, barafuuna isku dhuftay. Mise saddexaaba iga horeysa. Meeshaan maxaa idhi, ma airport miya? Kama waalin. Gabadh saaxiibteeda oo meesha joogtaan istusay, lugtaan furay. Habeenkii dambe oo aan
Lagu weydiiyey maa ka hadashay? Maxaad annaga gabar noogu korcaynaysaa?
Dhegeysadee, meesha ka timid aan kuu sheegaya sheekadan oo inaan istaag ka dhaco. Gabadha habeenkii dambe aan u imid, halkaana bilaabanaya, meeshaan ka bilow sheekada. Waa u imid inta soo gaaday inta soo gaaday u imid waxaa idhi inaan ku qalaan rabaa caawa.
Asxaabay, shaashada ii garaaca shaashada
Shaashada u garaac Fortuna baa.
Inaan ku qalaan rabaa, mana noolaanaysid maalin dambe, nin dambena kuma dheelaysid, anna iguma ciyaaraysid. Gabadhi way naxdaan oo naxdintii baa adiga kolley liiga raacay. Markaas aan ka tegaya meesha waan sii lugeynayo, naagaha ay soo bursanayaan. Isla 2 hour kadib ay ahayd markaan baag dhex mara, iska lugeeyey, magaalada iska galay. Gabadh ilaa guriga inta isku xirtay habeenka dhan fuureysay oo wadnaha dhan bararay oo habeenka dhan dheef la'aan ku dhacday oo isbitaala loo qaaday.
Way joogtay.
Aniga markii isheedii baa igu dhacday, naagaa isoo horta koodii hore i bilaabay. Markaan guriga tegay, afkaa dhab meel kasta laga soo shiido, naaga taash wata ay soo bursadaan. Adiga dhibka halkaas ka yimid magarat. Gabadh markaan ku laabtay oo iri dhibkaasa i gaaray ee iska kii cafi, waxay tiri weligaa maku cafinaya. Maxaa dhacay? Maxaa sameeyay? Ani beenaa ii sheegtay. Waxaa iri waa isku kaa miidaaminaya, waa isla dhimanayna aniga adiga. Max kalo maxaa sameeyey? Kulaha habeenkii waa seexa waayey, ciddeen qur'aan ay saareen inaad dhimata ahayd iri amba dhibkaa mara maa war ogaysa. Naagaa isoo eryaday, waa la ceejiyey, dhagaa mikrofoono laga shiday. Marka dambe waxaan isku bixinaa, ma ku cafinaya tiri. Markii ugu dambeysay weligaa ayaa cafinaya eeyadii ku dhashay was sidii aan ku kala tagnay.
Haye, intaa nooga intaa nooga eke, intaa bas way dheeraatay.
Markaasaa marka Saasay ahayd ba, marka saasay ahayd sheekada.
Bas waay, haye.
Waa idin dul maray, waa warka waa idin geli waaye haddana.
Maya dee wax macna fiiri, wax macquula marka bil'aadiga soo istaagaysid.
Aniga ilaa hadda sheekada waa fahmi waa meel
Wax macquul.
Maxaa faham Turki adiga Fiiri, adiga ma Oromaa tihiin?
Wax macquula walaala sheeg.
Soomaaliga hataa barateen?
Arag, maya, anaga dee af Soomaali waa kaa badinaaye, af Soomaali waa kaa badinaa.
Soomaaliga hataa barateen? Waxaa taqaanaan malaha kulligii.
Ma garatay? Waxaa rabtaa wixii inaa wax noo sheegto, wax qaladana noo sheegto, markaa nagama dhaadhacaysa anaga.
2 saac idin khudbeynaya hal Hadda muud ma iska galaa? Buuqa ma iga daynaysaa? Muudaa iska galayaa.
Haa, muudka noo gal marka, waa mahadsan tahay.
Nabada.
Haye, waa ku
Wiilkan hadda hadlayay wuxuu ka hadlayay arrin isaga u dee khaasa, laakiinse dhammaanteen waxaynu qolkan usoo qabsannay, walaalayaal, wiilka fanaanka ah baynu usoo qabsannay.
Fanaanka maxaa naag u tahay?
Haddeertaan Anuu soo galay Fartuunay, waan de arkay
Raggii la waalada.
Wiilkoo hadlaya, wiilkoo hadlaya arkay haddeerto wiilkan waxaa jira waxaa
Sisteray. Anisa, soo dhawaaw xabiibti.
Waa dhaway xabiibti, ma fiican tahay?
jira Fartuunay Fartuunay, waxaa jira waxyaabo badan oo ah waddankan aan joogo sanadkii lasoo dhaafay waxaa isdilay 20 ciyaala oo Soomaaliyeed oo ka yar 25 jir.
Fiican abaa, alxamdulilah. Haye. Sax. Haye.
Markii la baadhay waxay isku dileen 20-kaasi loo baadhay waxay ahaayeen waxyaabooyin balwooyin ay isticmaaleen oo ay cabbeen. Drugs weeye. Wuxuu ka dhigayaa qofka tuuri buu ka dhigayaa, wuxuu ka dhigayaa, wuxuu bedelayaa qofka maskaxdiisa, wuxuu bedelayaa shakhsinimadiisa. Marka wiilkan maanta waan arkay isagoo meel ordaya oo le booliiskii baa ii yimi, kan baa ii yimi. Marka aynu u ducayno inuu Ilaahay ka qaado siduu usoo noqdaa. Anugu saan u arko waa si adag. Wax kasta iyo dawooyin walba iyo wax walba haddii la siiyo, in qur'aan la saaro. Qaar baa jira xitaa waddankii la geeyey oo haddana soo noqday. Marka wiilkan aynu ducayno, wiilkan aynu ducayno. Waa wiil fanaana, heesihiisa aynu dhegaysano. Waa wiil shakhsiyaantiisa aad iyo aad u fiican, waa wiil aad dee loo jecel yahay. Marka waxaan odhan lahaa anu Fartuunay, wiilkan aynu u ducayno. Wallahi arrintiisu ma dee sahlanee.
Fartuun.
Ilaahay ha caafiyo.
Fartuun.
Haa abaa, haa.
Waa kaa dabageeyaa marka ani hadda.
Haye, iga dabageey.
Naga daba tuur bal.
Wiilkan horta maanta hadda ay tusotaan soo kore kugu dhahay markaan kuu sheegay ani waa kaa degay, ma ogtahay?
Haa.
Bas meesha shaqadan joogay marka wiil oo aan isla shaqeyno oo Sudanese oo Sudanese ah, anoo ku jiro meeshii oo fiirin oo wiilkan fiirsanayo lifekiisa, Aa iisoo galay ani shakiya iiga jira moogti. Dad waxay dhahayeen waa la falay iyo falitaan ma aha. Horta wiilkaanayto horta wuxuu biyaha kulul wuu cabaa la dhahay, ma i fahante?
Hay.
Wiilka markaan isla fiirinay waxay u dhigantaa laba wax. Wiilka oo Sudaniiska wuxuu igu dhahay, afkiisu fiiriyay, waa dhakhtar moogtahay. Wuxuu dhahay ninkaanayto daawa waxaa la siiyey, daroogaa la siiyey. Daroogadana laba waaye, mid MDA la dhahaa, midna mandia la dhahaa. Waa daawo oo lagugu daraayo Waxa cabayso, ma i fahantay?
Maali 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 waay. Haa, maali waay, runtaa ku soco.
Laakiin ajaado cunaa abaaye wiilkan.
Jaada wuu cunaa, laakiin khamrina wuu cabaa. Anyway, khamriga waa dad badan baa cabaan, Soomaalidu way isqariyaane.
Ma u malaynayo, Sahro.
May, wuu cabaa, wuu cabaaye, biyaha kulul wuu cabaa.
Baabin ha ku dambaabin may Wallaahi ma
Ma naqaano.
Ee dadaaba yaqaanaan oo dhahay way isla cabaan.
cabo. Waa been, waa been, way nabanayaan, waa been been waaye.
Laakiin no Nahada daraagis daraagis horta.
Wiilkan balwad jaad Jaaduu cunaa, jaad jaad jaaduu cunaa.
Jaadka fiiri, waxa hal waxaan Hal waxaan iga dhaadhiciyo horta idinka ha hadlina uune fiiri.
Wax kale ma cuno. Fiiri markuu Kenya tago Haye haye.
Wait, horta meesha waa waxay la iska garab qaylinaya, bismillah.
Sug, hay.
Wiilkanayto already hadda wejigiisa qof oo isbitaal ka shaqeeya oo yaqaanaan waxan waa psychosis, ma i fahantay? Daawadaas markii lagu siiyo, daroogadaas markii lagu siiyo, psychosis ay ka dhigay qofka. Ninkan wuxuu leeyahay dad baa way qalan rabaan, beerka igala bixi rabaan, waxyaalahaas oo dhan aan fiirinay, ma i fahantay? Waa psychosis wixii uu cabay oo loogu daray. Hadday noqoto khamri, kuwaa dhahayeen khamri, aniga khamrigaasita ma ogi, ma arkin, ma i fahantay? Laakiin wixii uu cabay, because markuu soo kacayba saanu ahayd, muu seexanin. Inuuna seexanin wejigiisa laga fahmaa, afkiisana waa laga fahmaya.
Sahroy, adaa wadatide. Wiilkan Maraykanka uu ka imaaday, waa to show uu gilgilay, Sweden oo imaaday, saa aragtaa loo soo dhaweeyey. Cumar Barbar hadda ka hor waa la wareystay, waxaa la yiri balwad ma cuntaa? Wuxuu yiri aniga jaadkaasaan taabtaa, laakiin wax kale ma cabo. Waxaa la sheegay in kokeenka ay cabitaan ay ugu dareen la rabay show maadaama
Kookeen saas kama dhigo abaa, aan ku joojiyo.
Cocaine maaha.
Kookeenka saas kaama dhigayo.
In loogu daray, in loogu daray.
Fartuun, cocaine maaha, fiiri.
Daroogooyin waaweynaa jira, kookin keliya maaha.
May maya,
Waxa
Kookeen
waxaa loogu daray abaayo.
buufinaa jira, buufinaa waana kala qab.
ma aha dee psych ani fiiri.
May waxaa ha Fartuun, cocaine maaha, waxaa loogu daray baasha
Sugaya hadda war helnahe sug ani update warka.
Kookeenka caadi waaye abaa, kookeenka ma
kuu sheegay special K waay.
Ya.
Haa.
Special K ade haa.
Special K
MDA waaye.
Maya, haa.
MDA ga, ha, that's is something special K.
Haa. Daasa haa, daas kaasaa loogu daray. Kaas marka madaxuu kaa qasayaa. Waxaa la rabay wiilkan aan idiin sheego, maadaama wadamada Scandinavianka laga sugayey, waxaa laga sugayey Norway, Faransa, Sweden,
Faransa laga sugaaye. Bisha 7deeda France uu show ku leeyahay.
haa, waxaa kaloo laga sugayay Germany, Yurubtan oo dhan Cumar Barbar waa laga sugayay. Sweden waa aragteen sida looga soo dhaweeyey, siduu u gilgilay waa aragtay. 1da Agost baa la sugayay inuu muxuu ahaay Norway maslaxeeda uu ku xadreeyo uu ninkan Yurubtan uu yimaado oo lacag ka aruursado. Sheekadan marka waa loo soo qayilay, iskalaajiya ka dambeeyo ninkan marka waxbaa wax loogu daray sidaasuu marka uu
Waa 48 hours maaragta hadda.
Haa, wuu waashay, waa naxay maanta, waaban yaabay.
Wuxuu cunay.
Haa, marka yaa ugu daray? Marka gabadha uu abtiga u yahay oo soo dhaweysay oo abtiga u yahay oo
Naa waa beentiisa, gabadha ugumay darin, inuu iska hadlaya.
Soo saar soo saar soo saar, waa run, been ma ahee, soo saar.
Maxaa runa?
Fartuune. Waa run, gabadha soo dhaweysa waaye, meeshu magaaladu joogo, magaalada Oslo uu joogo, gabadhii gurigeeda seexisa waaye.
Qabiilka intaada ima dhigeen. Aamus Gabadha ugu dartay ninka gabaruu sheegaya.
Aa, gabadhuu sheegayaa.
Naa gabadha uguma darin, naa gabadha uguma darin, isagaa sakhraan oo isku ku darsaday.
Ayaanta intee ka imaatay gurigeeda ku degay?
Ma aragtay?
May ayaan abti u yahay.
No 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 Qof gurigiisa ku degay walaal waxa ugu dari maayo, taasi naga daaye.
Dhegeyso. Ninkaan ayaantu ninkaan ayaantu fiiri hadda.
Waxaa hadlaysaa noobkaadi, adkaysa adkaysa, iscelceli abaaye.
Maya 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 maya, gabadha abtiyuu u yahay, gabadha uu kusoo degay waa gabadho, meesha qabiil ma taagno, gabadha abtiyuu u yahay.
Haye.
Weliba
Abtigaa ma ugu dari leed adigu wax walaalo? Waa been weeye.
Maya. Abti oo laxmiye ma aha, waa abti reerka ah.
Abti iska fog waa abti iska fog.
Haa. Gabadha
Ma inaga waynu gafaynaa, inagu miyaynu arkaynay, miyaynu u
Abti xabiibi waa abti xabiibi waa abti
Maya, ma arkaynin, laakiin wuxuu ka sheeganayaa hadda markuu saaka soo galay, wuxuu leeyahay gabadha
jeednaa? Ee dani baa iqalaya baabuu ku leeyahay, dani bay gowracayaa.
Haa, waa gabadha iyo hooyadeed.
Keenaysa waxaas daroogadiyaa
Maya, waa juuraan uu dhahay, waa juuraan.
Suga.
Maya.
Wuxuu waa juudaan
Muuse
Hadda suga, suga, Anisa, suga xabiibti.
Haddana weyn Muuse Biixiyaa soo tuuryanaya.
Wuxuu ka sheeganayaa ninkaan, fiiri, wuxuu ka sheeganayaa gabadha iyo hooyadeed.
Soo shiidayo.
Walaale macaana, qofku markuu isku dardarsamo waxaan eegayn anagana yar ma ii dayn kartaan qaali, damaanta dhan ba hadlayseen, wax yar ma hadla qaali.
Anisa haya, Anisa ku soco.
Eeg, qofku markuu waxaan isku dardarsamo, waxa weeye waxa hor imanaya maskaxdii baa wareegaysa. Baabuurtii hor ordaysay, inanka waan daawanaya leefkiisa, baabuurtii hor ordaysay bulaha way cunayaan, guryaha dad baa iga cunaya. Dani waa juudaanoo way cunayaa, Daahir Calasow waa juudaanoo way cunayaa, gabadhani maxay hadarsa. Marka waxa weeye qofku ilaa intuu maskaxdiisa soo dego, isagu hadlo oo isagu yidhahdo waxaasaa igu dhacay, ma rum ma imika waxba inanka wax ku dhacay, imika shoog baynu qaatanay.
Anisa, laakiin gabadha gurigeedaa laga soo waday dhakhtarka.
No, ta kalena inankani maalin buu sheekayn, wuxuu yiri anigu wuxuu yiri qaali in ciyaalka xaafadda, wuxuu yiri anigoo yar oo caruur ah ayaa wuxuu yiri migiska islaam baa ikaxaystay buu yiri migiska tumi.
Sheeko waa sheeko.
Ma sheeko mahay, waa runtiisa, riyali buu hadlayay berigaasi, maxaa sheekaa?
Maya, laakiin wiilkan waa caafimaad qabay, ku soco.
Ha caafimaad qabay, wax weeye migisku dadka wuu waalaa, soo ma ogid?
Anisoy.
Daroogaa la joogaaye minkiisa noo leexin.
Aniso. Aniso.
Hanaa hana leexini, annaga nama odhan kartaan carabka iyaga lama lihidine, xor baanu anaguna hadlaynaaye.
Anisoy.
Naagu eeda darana. Dee waa runta.
Minkiisa noo leexin. Minkiisa
Ee, labadiin maxaa isku haysataan ninkaan?
Maya, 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 sheekada.
Ha igu qofku ha lama idhahdo hay leexinin, wuxuu kaskiisa ka hadlaya ayuu ka hadlaya.
Maya.
Soo shiiday.
Anisoy, Anisoy, wiilkan Maraykanku ayaantaana show ka dhiga Cumar Barbar waa la yaqaanaa, baraha bulshada waa laga yaqaanaa.
Waa naqaanay ina wanaagsan buu ahaa wallahi, weliba iska sheekeeya.
Wiilkan kolley meesha qabiil ma yaalo, laakiin gabadhan ayaa soo waday xaafadda, gabadhaana hadda laga soo waday booliiska meesha ay ka soo wadeen.
Dariiq bay ka soo wadeen booliska, soonigii daawanaya lifeka, maxaad beenta u sheegaysaa?
Maya, gurigu ka soo cararay oo ka soo baxsaday.
Dacas buu qabay ba.
Oo dacaska qabay oo ka soo baxsaday waa guriga ayaan.
Ayaana.
Fiiri, Fartuunay. Horta Soomaalida waxay jecel yihiin waxyaalo inay bubuuniyaan. Wiilkanayto daroogaa la siiyey, hadduu asaga cabay iyo haddii la siiyey oo wax loogu daray.
Horta afka xumbaynayay.
Daroogadaa kuu sheegayana qaad Fiiri, daroogadaa sheegayana qaad mid lagu dari karo ma aha, waa inaad biyo ahaan u cabto mise wax lagugu qaso, ma i fahanto?
Xataa wax ugu darta wiilka.
Caano yidhi, caano.
Maya, caanaha iyo taas maba iskeenaane, waa wax baa meesha ku jira.
Uguma daro daroogada
Daraagisi caana maba isqaataanba.
Maba isqaataane.
Waa beentiisa.
Marka 45 45, maxaa la dhahaa, 48 hours waa in la sugo.
Qof baa rabood igu wada, qof baa rabood igu wada, qof yaa kor saaran oo dadkii saddex boqol maray.
Garanaysa male adiga ama lagu hayaaba laftiga ama adiga hataa qoladii kusoo galeen cid ku report
Maya, rabood baa 49 maro saddex boqol
Qolada soo
Ninka kale, ninka waxaa maqlay Musa
saddex boqol baa maraayo, hal mara 49 tegay wuu.
Waa qoladii qoladii la soo diray meesha Cumar ku arkaan sawirkiisa ribood gareeyaa lagu dhahay.
Musa soo shiidaya xataa waa
Suga, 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 suga.